Muuse waa dagaal iyo cadownimo, waxbay nooba reebin. Ka u codaynaya laakiin maanta amba u ololeynaya cadowga gobolka ah oo ka sii xun. Waxaa ka koowa ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ayuu halkaa xabad kaga celiyey dadkiisi isagoo u imanaya. Ummad dhan baa taalla gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye iyo cid walba leh. Cidda la aqoonsanaya markaa ma Isaaq bay ahayd? Dee gobolkii kolkuu aqoonsi dhaafsaday, waxaan u arkayay saddexda gobol ee Isaaq in la aqoonsanaya, dee Dhulmahaantana horey u go'een, innagana inaan go'no dee uu ugu talagalay markuu leeyahay aqoonsi baan dhaafsaday gobolka Awdal 20 kilomitro ka mid a. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo Caaqil Axmed Deeriye Ibraahina, arrin baan ka hadlayaa maanta halkan aan la yaabay oon ka fajacay baan ka hadlayaa. Waxa weeye, inanka maalintuu dhasho waa lagu farxaa. Waxaa loogu farxayaa waxa weeye saddex arrimood oo laga rabo inanku inuu yeesho: iga dhow, ii dhiib iyo ii dheh. Ninku hadduu saddexdaa midna yeelan waayo, dee waxa weeye waa boqol unbuu yahay un mooyaan. Haddii la dilay raganimada meel lakama soo galo. Arrin aan ka gebi waayey baan arkayaa oo ree Awdal ka dhex socota waayadan oo dhan. Waxa weeye, ree Awdalow, ree Awdalow, dadka Awdal yaallow, ninka la yidhaha Muuse Biixi dagaal buu ina geliyey. 7daas sannadoodoo meesha joogo in ree Awdal dagaalamaan ayuu alaabta u qaatay. Waxaa ka maraga anoo dhammayn karin haddaan qodobo dhowra ka soo qaato. Waxaa ka koowa ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ayuu halkaa xabad kaga celiyey dadkiisi isagoo u imanaya, u matalayay, u magacooga sitay ayuu kaga celiyey halkaa xabad. Ha dagaalamaan bay ahayd gobolka Awdal. Waynu ku kici weyno, waan ku dagaalami weynay. Waxay noo soo raacday in maxay ahayd gobolkii Awdal hadduu leeyahay bad iyo hadduu berri leeyahayba uu yidhaahdo aqoonsi baan dhaafsaday, 20 kilomitir oo ka mida ayaan dhaafsaday aqoonsi. Dee ummad dhan baa taalla gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye iyo cid walba leh. Cidda la aqoonsanaya markaa ma Isaaq bay ahayd? Dee gobolkii kolkuu aqoonsi dhaafsaday, waxaan u arkayay saddexda gobol ee Isaaq in la aqoonsanaya, dee Dhulmahaantana horey u go'een, innagana inaan go'no dee uu ugu talagalay markuu leeyahay aqoonsi baan dhaafsaday gobolka Awdal 20 kilomitro ka mid a oo badiyo berriba ah, oo saldhig ciidan baan ka bixiyey iyo meel deked ka dhigatay Etoobiya. Ha dagaalamaan bay ahayd, waan dagaalami weynay. Waxaa ku xigtay kolkan dhowr qodobo waaweyn ka soo qaata weeyaan, xildhibaankii aan dooraneen bacadkaa u taagnayn ee la midka ahaa sidaan u dooranay isagoo ku doortay ka karaamo badnaa weliba ee ka raganimo badnaa, xoog iyo qajajac buu ku xidhay oo ku haystaa. Wax alla wax sharci iyo xeer u maray ma jirto. Dagaal weeyaan intaasba waxa inooga yoobo ayuu inaga doonaya, waynu gacan qaadi weynay. Tolkii Sacad Muuse amba Habar Awal inay kula socdaan maan maleeya. Anuu markaan eegay een tijaabiyey inay sidaasi si qancisay tahay oy kula socdaan ayaan u maleeyey. Waayo dee nin waalan tolkii baa qabsada. Sidaa kolkuu inagu samaynayo dee waale mooyaane miirqa maaha. Waxyaabaha markuu inagula dhaqmayo een dooranay shalay uu madaxweyne yahay, arrin waaliya weeyaane ma aha arrin miirqaba. Haddaynan kula socon waa la arki lahaa iyagoo war dee ummadda waxaan kala fadhiisa leh oo ka daa dadka sidan, ayaga oo dad kale raalli noqda. Labadaa midna haddii laga waayo iyaguna inay tolkood kula socdaan. Muuse wuxuu inagula dhaqmaya haddaynu Awdal nahay way kula socdaan baan anigu qabaa. Waxa weeye tolkoogaa iyo intoodaaba waxa igaga sii xun een ka seexan waayey nin geedka u fuushanaa laanta xagga dambe ku jaraya. Geedkii intuu fuulay laantii qodkii uu ka fuulay meel ka dambaysa isagaa ku goynaya. Waa ree Awdal, ree Awdal wey. Markay leeyihiin maanta Maanta markay leeyihiin Muuse Biixi baan u codaynaynaa oon u ololeynaynaa, markay leeyihiin waxaa rajo dhaama ninkaa laanta geedka xagga dambe ku goynaya, amba uu dhiman amba uu noolaanaya, ninkaasaa rajo dhaama ilata. Muuse waa dagaal iyo cadownimo, waxbay nooba reebin. Ka u codaynaya laakiin maanta amba u ololeynaya cadowga gobolka ah oo ka sii xun. Waxa weeye ninka Muuse u hiilinaya maanta u codaynaya waa nin ka hiiliyey gobolka Awdal, waa nin ka hiiliyey xildhibaan Maxamed Abiib oo xaqdarro ku xidhan, nin ka hiiliye wey. Waayo nin bay ishayaan Maxamed xoog ku haysta. Dee markaad kii xoogga ku haystay aad garab siisay eed u ololeysay eed u codaynayso, kama dhacdida, waad ka xuntahoo ninka is haysaan waxaa kaaga xun ninka kaaga heliyaa kaaga xun. Kolley ree Awdalow, ree Awdalow, isla yaaba, isla yaaba, ubadkiina u tudha, lafihiinna u tudha, inagu isku tudha. Cidna bal cid waxaad yeelaysaan ma jirta, idinkaas yeelaye, isku tudha. Muuse maanta ninka u codaynaya waa cadowga Awdal. 19 goor baan ku celinaya, waa cadowga Maxamed Abiib, waa ka hiiliye u raacay Maxamed Abiib wey.